Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda, balse kusoo dhawaada video gaaban.
Halkan waxaan ka salaamaya walaalkay Cali Xaraare. Cali Xaraare, 400 oo video kaa daawaday kaftanka siyaasadda, welina ma arag adoo naga codsanayo subscribe-ka saara, gambaleelka taabta, like-ta taabta. Weli kaama arag, weli kuuma saaran anay subscribe-ka. Naga codso.
Cali, hay, waa maqlaysaa soo ma?
Waaya, waa Sahro Cumar Dhuule soo ma?
Si wanaagsan.
Horta waxay ujeedaa carabkaa ka yar xaday, waxay ujeedaa subscribe saara channelka, ma tiraahid bay tiri, soo ma?
Haa.
Marka Sahro waxaan leenahay imika ka bilow.
Zaar, waa maqlaysaa hadda.
Fiidiyaasha dambe aad daawanaysid laga bilaabo imika subscribe dheh, so weliba Somali American TV iyo YouTube-ka labadaba, si uu markaasi kugu soo dhaco. Waayahay, taasna waa taa. Yaasinow, waa mahadsanta mar kale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar yaroo xaysiisa ayaan dabcan ku bilaabi doonaa. Maanta waxaan doonaynaa, waxaan noo hayaa guryo Nairobi. Horta weligaa ma tagta?
Haa.
Kenya.
Nairobi jooga.
Aniga waad iga fiican tahay. Guryo ay iibinayaan oo ay ku dhisayaan oo dhul bannaan kaa iibinayaan shirkadda la yidhaahdo Minaro Homes. Waxay ku taallaa ama saldhigeedu yahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Qadarka horta aynu daawano. Shirkadda Minaro Homes waxa ay iibisaa guryaha iyo weliba dhul bannaan, waxaana guryahaasi ay ku iibiyaan noocyada kale ah guryaha gaagaaban ee villooyinka ay dadka Soomaalida u yaqaanaan iyo kuwa kale ee apartmentska ama guryaha kale ee iyaguna dabaqyada ah ee dhaadheer. Magaalada Nairobi ayaa saldhigoodu uu ku yaalaa, waxaana ay markaasi guryaha ka iibiyaan xaafadaha ugu quruxda badan, ugu nadiifsan, isla markaasina suuqyada laga adeegtaa ay aada ugu dhow yihiin. Muddo 4 sano ah ayaad daawadow aada lacagta ku bixin kartaa guriga aada iibsatid, waxaana shirkadaasi Minaro Homes aada ugu tegeysaa tayo fiican oo guryaha ah iyo weliba shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee guryaha iibiya. Haddaba sidee baad u iibsan kartaa ama aad u bixin kartaa lacagta? 30% muddo 4 sanadooda ayaad markaasi ay kugu tegi doontaa in aad bixisid 30% marka hore oo aad dhigtid muddo 4 sano ah lacagtaasi aad ku bixisid. Dhismuhu waxa uu soconayaa 2 sannadood. Haddii marka aad bixisid 40% furaha guriga ayaa lagaa saaraya. Waayahay, waxaan mar kale ku xijinaya qadar kooban isagana waddanka Turkiga aalaaba loo tago. Maxaa loo tagi jiray horta Turkiga? Timaha.
Timaha.
Iyo Ilkaha.
ilkaha.
Marka Fera Dental Hospital waxay ku taallaa waddanka Turkiga. Waxa weeyaan ilka siman oo qurux badan oo qiimo macquula leh, iyana kusoo dhawaada.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much.
Waayahay, taasina waa taa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu geli doonaa barnaamijkeenii dabcan kaftanka siyaasadda.
Si wanaagsan.
Laakiin sidii maalinta hore ha qoslin, Yaasino.
Xisaabad badan loo jiro.
Maanta waxa weeye qosol kuma jiro.
Waa dhamaad.
Waayahay, gabadh yar baa inoo soo socota iyaduna oo aniga igu haysta qosolka oo ilmo yara.
Hay, maxay leedahay?
Oo waynu dhegeysan doonaa iyadana, dadkan u daari doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Soomaaliya. Mar waxay ka shidan tahay dhinaca kooxda Al-Shabaab, mar waxay ka socotaa arrimaha siyaasadda oo magaalada Muqdisho aalaba u badan dad is haysta, nabad sugidda. Iminka focuska wuxuu saaran yahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Marka kama sheekeyna uun xabad meesha ku socota iyo madfac dhacaya iyo ciidamo islaynaya, laakiin iminka qadiyaddu waxay noqotay mid caalami ah
oo weyn.
Awal local bay ahayd, Askar xabad isku turtuuraysa, dad la leynaya, madaafiic, dagaal xagga qax, waxaas ahayd. Iminka wixii waa la iskala baxay.
Khaarijkii aadi baasha.
Mar dhow waxaan fasixi doonaa arrimo hoose dalkan Maraykanku siduu u arko Sool. Waan kaftanahayn xaqiiqa.
Sax.
Waxaynu eegi doonaa dowladda Jabuuti waxay mar walba ka wareegaysaa.
Hay.
Lug kuma lihin gobolka Sool dagaalada ka socda. Muuse Biixi u hiilin mayno. Ciidamo umanaa soo dirin, hub umanaa soo dirin, arrintaa kalama hadalno. Waxaasoo dhan waxay ka soo baxaan dowladda Waaya.
Jabuuti.
Dowladda Jabuuti muxuu u tegey safiirka Maraykanka ah ee magaalada Muqdisho oo u yidhi kala bax lugta aad ku leedahay gobolka Sool?
Waxbaa jiro. Ha.
Madaxweynaha maxaa la yidhahdaa, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ee Maraykanku muxuu Itoobiya ugu tegi waayey iyo Axmed Abi uu odhan waayey ka bax lugta aad ku leedahay?
Joojiye waxyaabaha ku jirtaan.
Ha, ka Eritrea muxuu ugu tegi waayey? Shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh.
Marka caalamku iminka idaacad dhegeysi iyo waa laygu yidhi qiila waqaala maaha. Satellite iyagaa haysta saldhig u ballaaran maxaa la yidhahdaa Afrikada barina wuxuu ku leeyahay Maraykanku Jabuuti.
Jabuuti ku leeyahay.
Sidaa daraaddeed ayaa markii loo diray danjiraha ku-xigeenka ama qusulka waxaa loo diray Hargeysa. Wuxuu la fadhiistay madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaas Sool buu kala hadlay. Xaggan kalena safiirka waa loo diray, kala bax faraha buu yidhi Jabuuti. Jabuuti doodooday dhibatay, waxay tiri anagu lug kuma lihin. Wuxuu u sheegay in ay hayaan caddaymo iyo daliil
lagu hayo, cadeymo lagu hayo.
In lagu hayo. Inta goorgoortana ay fiican tahay in haddaba faraha kala baxaan.
Waa gartay.
Weli hawsha waa socotaa. Waayahay, waxaa caddayd oo iyana lasoo helay in Muuse Biixi marar kala duwan si kadisa uu tegay Jabuuti isagoo loo soo diray diyaarad helicopter.
Si khaas uga baxay.
Si khaas uga baxay diyaarad military. Markaan ma bariis baa lasoo siinayay mise khudaar? Arrintaasaa lagala hadlaya. Arrintii Jabuuti meel adag bay maraysaa markaa. Waxaa tegay iminka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye ayaa la yidhaha ninkaa. Waa nin u dhashay ama ka soo jeeda Jabuuti.
Jabuutiyaan.
Jabuutiyaana.
Waa gartay.
Beesha Ciise Mamaasan. Waa madaxweynaha beeshiisa. Ismaaciil Cumar Geelle. Waaya, waxaan ku tusi doonaa shirkaa cidda ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye oo ka yimid Hargeysa. Wuxuu shir la galay taliyaha ciidanka Jabuuti General Zakaria.
Taliyaha ciidanka militariga Jabuuti.
Militariga Jabuuti.
Waa gartay.
Shirka waxaa ku jira taliyaha ilaalada xeebaha Colonel Wacaysle ninka la yidhaahdo.
Colonel Wacaysle.
Taliyaha ilaalada xeebaha waa inaga nidhi soo maaha. Wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux. Taliyaha ciidanka badda Colonel Xalane ninka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Taliyaha ilaalada jamhuurka Colonel Maxamed Jaamac. Colonel Maxamed Jaamac oo ilaalada jamhuurka haysta waa ninkii la tegi jiray helicopterka meesha la yidhaahdo Lughaya.
Lughaya.
Oo aan hore u sheegnay.
Waa gartay.
Taliyaha ciidanka cirka Colonel Wahiib Qalinle. Wahiib Qalinle waa ninka u xidhnaa isagana laba xidigle Fu'aad oo ahaa nin diyaarad waday oo pilot ah.
Pilotka yarkii pilotka
yarkii pilotka ninka u xidhan yahay waa Colonel Wahiib Qalinle, waa ninka ciidanka cirka haysta.
Waa gartay.
Xildhibaan oon dhammaan iminka taliyayaasha.
Taliyayaasha waa dhameen.
Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim waa xildhibaan ka tirsan Soomaaliya laakiin Jabuutiyaana.
Waa gartay.
Ninkaasi sirdoonkana wuu haystaa ayuu ka tirsan yahay.
Oo Jabuuti.
Oo Jabuuti. Ciidanka sirdoonkana wuu ka tirsan yahay, madaxda ku jira. Soomaaliyana wuxuu ka yahay xildhibaan.
Xildhibaan uu ka yahay.
Intaa ma haysaa. Jabuutina wuxuu doonayaa xildhibaan inuu ka noqdo oo uu bedelo nin la yidhaaho Cali Ciise Bullaale.
Cali Ciise Bullaale inuu bedelo.
Marka Jabuuti sida u dhaqantaa waxa weeye xildhibaan kasta ninka waxaa la sameeyaa mid kale oo reserve oo haddii hadduu dhinto ayuu bedelaya.
hay asiga bedelo ama dhinto, ama
Marka Soomaalidu dagaalamaysa waxay yidhahdaan nin baa qori ku dagaalamaya, nin kale daba taagan oo bilaa qori, ninkaa waxaa lagu magacaabaa bakti suge.
Bakti suge. Ninkaa dhinto sugaa.
Ayuu sugaa.
Waa gartay.
Marka Cali Cabdi Ibraahim oo ah xildhibaan Jabuutiyaan oo Soomaaliya xildhibaan ka ah wuxuu xildhibaan labaad ka sugayaa Cabdi Ciise Bullaale oo Jabuuti xildhibaan ka ah. Marka ninkaasi waxay iman doontaa maalin dhaweed isagoo laba xildhibaana, Jabuutina xildhibaan ka intana ka.
intana ka Haddaba saasoo laba shaqo ku hayaa.
Haddaba saasoo laba shaqo ku hayaa. Sirdoonkana wuu ka tirsan yahay.
Sirdoonka Jabuuti uu ka tirsan yahay, xildhibaanada Soomaaliya ku tirsan yahay.
Xildhibaan ka tirsan yahay.
Waa gartay.
Intaas oo nin oo aan sheegay dhammaantood Waa reer Macalin Quwaax bay isleeyihin, ma maasan madaxweynaha reerkiisa.
Waa gartay.
Dowladda Jabuuti markaa ma reer baa, ma jifaa, ma soo ummad ballaaran maaha oo Canfar leh, oo beesha Ciise leh, oo beesha Gadabuursi leh, oo meelo kale leh.
Waa lagu wada dhan yahay.
Waa lagu dhan yahay. Intaasoo nin wuxuu ka soo xushay ninkaa Ismaaciil oo taliyaala oo jenaraal ah oo korneel ah, adeeru u wada yahay isaga Zakariya.
Waa xigaaladiisa dhow.
Ha, markaase yarkii kale adeerku ahayna u yeedheen Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga.
Isagana waaya uni markaa waa ayo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti?
Somaliland, Jabuuti.
Intan kuma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Cumar, waa Canfar, albaabkaa laga xidhay.
Waa iska sambal magac yaal naftarkiisa.
Waa sambal magaceeda. Waxay yidhahdaan ninka Canfareed yuu ogaanin sirta iyo waxaanu ka hadlayno ee ciidanka.
Hay.
Waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga.
Waa gartay.
Canfar ahaan buu albaabka banaankiisa u taagan yahay.
Arrin halisteeda la waaye.
Intii kala shirtay, maxaa laga shirayaa? Sidii Laascaanood loogu soo celin lahaa gacanta Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Waa gartay.
Aniguna meesha aan ka doodaya waxa weeye, arrinta Sool waxay u taallaa Soomaali.
Hay.
Jabuutina uma taallo, Ethiopia uma taallo, Eritreana uma taallo.
Si wanaagsan.
Ama Laascaanood Hargeysa ha ku noqoto Somaliland ama meel kale ha gasho, ay tiinkooda iyo futurekooda dadka iyagu u yaallaa. Waxaan hore u sheegnay reer Hargeysa iyo reer Laascaanood waa walaalo, waa gacal, waa xid, in badan baan ku celcelin.
Ayagaa iskale.
Iyaga danahoodii wey danahani.
Si wanaagsan.
Hadda inagu ma lihin Laascaanood xagga ha raacdo, laakiin waxaan leenahay faragelinta uu ku hayo Jabuuti waxay carqalad iyo dagaal iyo rabash ku tahay iyo khasaare kale ku tahay in halkaa wixii ka dhaca, dhibaatada meesha ka dhacaysa.
Hay. Dhibaatada meesha ka timaado. Waa gartay.
Intaa ma iga haysaa, Yaasinow?
Waa kaa haya.
Waxaanu eegi doonaa marka Maraykanku waxa dhabtaa ee uu ka qabo. Maanta sii deyna warkaa, waa war cusub.
Waa gartay.
Dadkayna daawanayaan waxaan u soo gudbin doonaa in warkan aanu ahayn mid kaftana, uu yahay
Mid sax.
mid saxa oo ahmiyaddiisa leh.
Waa gartay.
Dowladda Maraykanku waa dowladda Maraykanku waxay xiiseynaysaa imika in ay ka taliso oo ay la tashato dadka SSC la yidhaahdo, oo ay la kulanto oo ay la Sool, Sanaagi, Cayn, oo ay la fadhiisato oo aayahooda iyo mustaqbalkooda wuxuu rabo ay u ogolaato kuna taageerto.
Hay. Sool Sanaag. Ee kala tashato. Waa gartay.
Malaayiin dollar ayay imika diyaarisay dowladda Maraykanka.
Hay.
Waxayna doonaysaa isku daygii labaad weeye, isku day hore fashilmay baynu ka sheekeynaa, shir weyne imika in la qabto oo dowladda Maraykanku ay la kulanto garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Yani waa gartay.
Garaadada waxay kula kulmi doontaa dalkan Maraykanka ama waddanka Kenya.
Meesha la iskugu geyi doonaa.
Meeshaa la soo geyn doonaa.
Waa gartay.
Arrinkaas ma aha gobolka Sool garaadadooda iyo reer Somaliland bay isu keenaysaa maaha. SSC unbay la kulmaysaa marka hore.
Waa gartay.
Waxay eegaysaa waxay doonayaan, aayahooda, mustaqbalkooda. Waxay dowladda Maraykanku leedahay dadkaasi waa inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay rabaan oo saxa.
Waa gartay.
Soomaaliya gobol abal gobolkii doonaya inuu aayihiisa ka tashado, ammaanna bixiyo oo aanu cid weerar iyo dagaal ku qaadan oo nabadgelyo ku baaqo, waxa weeye waan la fadhiisanayna.
Waa gartay.
Okay, waxaa jirtay baaritaan aanu sameynay oo isaguna muddo socday. Baaritaanka aynu sameynay waxa weeye shir hore oo fashilmay oo dowladda Maraykanku ay doonaysay in garaadada ay la fadhiisato, fariimo u dirto, ayaa fashilmay. Siduu ku fashilmay raadkeedii ayaan raacnay markaa.
Waa gartay.
Nin aynu ka sheekeyn doono oo dowladda Maraykanka waa nin activist ah oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Faarax.
Waa gartay.
Wuxuu u doodaa qadiyadda Soomaaliya, wuxuu la taliye u yahay dowladda Maraykanka arrimaha dhinaca Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madax fara badan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha, sawirradana waa soo bandhigi doonaa. Obama, Hillary Clinton buu la kulmay, wuxuu la kulmay Joe Biden, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska inankaas, wuxuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagana.
Madaxweyne hadda. Si wanaagsan.
Ninkaasi waa nin mansab weyn dowladda Maraykanka meel weyn ugu fadhiyo, qiimo ugu fadhiya.
Ka jooga ugu fadhiyo. Waa gartay.
Wuxuu la kulmay mas'uuliyiin dowladaha Carabta, Imaaraadka, sawiradoo dhan iyana waynu soo bandhigayna. Waayahay, Arrinta laga hadlaya waxa weeye aayaha iyo mustaqbalka SSC iyo in Maraykanku dhaqaale geliyaan malaayiin dollar ayaa durba diyaara.
Ee kaga baxda meesha sheet.
Ha, toddobaadyada soo socda ayaynu soo faahfaahinteeda soo gudbin doonaa lacagta loogu talagalay intay tahay. Waayahay, ninkaas arrintaa markii uu u dhabagalay ee la damcay in garaadada iyo dowladdii laysku soo xidho oo la ballamiyo ayaa waxa baxay league sir yar baa baxday.
Waa gartay.
Sirtaa waxaa bixiyey nin Soomaaliya. Sirtii dowladda Maraykanka iyo Sool u dhexeeyey ama garaadada, nin Soomaaliya ayaa league ama sir hoose bixiyey oo isagu ka war helay arrinta.
Nin Soomaaliya bixiyey. Waa gartay. Waa gartay.
Dabeetana in laga hortago arrintaas aanay dhicin
Waa la baajiyey.
ayuu sameeyey. Markii la ogaaday in liigaasi baxay ayaa la baajiyey shirkii Maraykanka.
Waa la hakiyey.
Waa la hakiyey. Iminka ayaa haddaba dardar cusub maadaama dagaalkii uu ka sii daray, hawshiina ay sii socotay, ayaa mar labaad iminka ay hawshaasi soo bixi doontaa.
Hadda iyo dhiig cusub.
Waaye inankii waxaa ku war helay in liig baxay baraha bulshada, Twitterada ay ka mid yihiin, ayaa inankii aad loogu soo maagay.
Asiga la soo cayna.
Maxamed Faarax baa la yidhaha inanka.
Waa gartay.
Maraykanka jooga. Maxamed Faarax aad baa loo soo caayay, aad baa loo soo maagay. Wuxuu arkay arrimihii dowladda Maraykanka isagoo ay ka wada hadleen oo uu dad Soomaalida halkan joogta qaarkood uu kala tashaday in ay liiggii bixiyeen, iyaguna ay yihiin kuwa siiyey Xogta bixiyey.
Xogta bixiyey. Waa gartay.
Dabeetana dowladda Maraykanka kula hadlay, wuxuu yidhi warkaas Waa baxay, hala ogaado.
waa baxay, hala ogaado.
Waa la hakiyey. Mar kale ayaa haddana qabanqaabo kale si kale loo dhigaya.
Waa gartay.
Waayahay, xagaldaacin baa timi shirkaas. Shirkii labaad imika waxaa la doonaya garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn in sidaan kuu sheegay la isugu keeno Kenya, Nairobi iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waddankan Maraykanka.
magaalada Nairobi.
Hawshaas imika way bilaabantay, xidhiirkiina waa la bilaabay. Waxaa tegi doona telefoonno loo diri doono garaadada in ay raalli ka noqdaan in dowladda Maraykanka ay la kulmaan oo halkan la keeno here.
Inta ay yimaadaan.
Haddii kale oo iyagu ay jeclaystaan in Nairobi
lagu maaragtay shirka lagu qabto.
Shirka lagu qabto.
Waa gartay.
Shirka malaayiin dollar baa dabci ku bixi doonaa. Intaa wixii ka badan waxa weeye waynu faahfaahin doonaa, dadkana waynu u gudbin doonaa.
Xogtada toddobaad
Innagu waxaynu qaabilsannahay xogaha iyo informationka, laakiin inagu ma qaabilsanin sidaynu u hadlaynaa maaha si aynu cid taageersannahay ama cid ka soo horjeedno. Warkani waxaa la odhan jiray war jiraaba cakaaru iman.
War jiraab cakaaru iman.
Xataa haddaynaan sheegin, iyadoo laysu tegey ayaa soo bixi doonta. Marka ninka Maxamed Faarax ayaa hawl aada u ballaadhan iminka haya. Waa nin activist ah, waa nin Soomaalidu ay isku mid tahay, waa nin dhinac kale marka loo eego say Wallaahiya oo aan reer iyo qabiil iyo midna ku dhaqmin ee la fadhiista madaxda oo loogu yeedho Washington DC, dowladda Maraykankuna ay aad ugu kalsoon tahay.
cidina aanan gaar u lahayn. Waa gartay.
Intaasna waa intaa. Wixii soo baxa dib ayaynu uga wada hadli doonaa. Intaa wadaga haysaa, Yaasino?
Waa haya.
Maanta waxaan ku tusi doonaa saddex nin oo meelo badan isaga eg oo madaxweyneyaal ah.
Hay. Dabeecadaha.
Dabeecadaha qaarkood iyo siday u dhaqmaan ayaan eegi doonaa.
Waa gartay.
Marka qaarkood waxa weeye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kow. Labo. Saddex.
Horta wejiyadooda may soo ogyihin? Maya dheh.
Maya.
Da-dana isuma eka.
Isku waa kala da'wen yihiin.
Okay, saddexdoodu lahjadda isuma eka, isku lahjad maaha.
Isku lahjad maaha.
Midba luqad gooniyu ku hadlaya, soo ma?
Si wanaagsan.
Mid waqooyi buu ku hadlaya, midna Jibuutiyaan, midna Xamari.
Xamari ku hadlaya.
Laakiin meelaha isaga yihiin baa jirta.
Dabeecadaha.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Dhinaca xukunka aynu ka eegi doonaa, maamulka. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ballan qaaday in uu sameynayo madaxtooye cusub.
Kambeynkiisii hore.
Isagu Dhowaan isagoo madaxweynaha wuxuu yihi waxaan sameynayaaba madaxtooye cusub.
Kow. Waa gartay.
Wuxuu kaloo yidhi uu qabsaday haamihii shidaalka Ee waddanka.
ee waddanka. Waa gartay.
Muuse Biixi isna wuxuu sheegay in dhul buu qabsaday madaxtooye cusub uu ka dhisay.
Dhul la isku haystay.
Uu dadka qaaday ayuu yihi ka baxa, waxaan sameynayaa madaxtooye cusub baan ka sameynaya.
Waa gartay.
Haamihii shidaalka ayuu isna qabsaday.
Ee Berbera.
Ee Berbera, DP World Batroolka, hawshii batroolka xoog buu saaray isaguna.
Waa gartay.
Iyo dekedaha. Waayahay, Xasan Sheekh ayaa soo hadhay. Maalin dhow buu yidhi isaguna waxaan sameynayaa madaxtooye cusub, waxaan ka sameynayaa Cadale.
Deegaanka Cadale.
Cadale ee xeebta.
Hay.
Sidoo kale xaajiyadiisa, marwadiisa ayaa iyaduna ka dhawaajisay inay shidaalka oo dhan doonayso in iyadu ay maamusho
Hay. qaadato shidaalka Soomaaliya.
Shidaalka Soomaaliya. Saddexdaasoo isma eka.
Waa isku meel.
Waayahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ciyaalkiisa ayaa siyaasadda ku jira Jabuuti.
Waa gartay.
Xataa waxaa jira caano la yidhaahdo qasab ku cab oo caano boodho ah oo uu leeyahay wiilkiisu.
Suuq waa la keenaa, waa gadanaya.
Waad gadanaysaa sida caano boodhihii. Caano kale oo qof keeni karo Iyo caano la-aad baan sidaayo ma soconayso.
ma jiro.
Marka caano waxay u bixiyeen Jabuuti qasab ku cab.
Dee qasab waa qasab.
Wiilashiisa iyo gabdhihiisa waxay ku jiraan systemka.
Ganacsiga.
Iyagaa ku xidhaya, iyagaa ku bahdelaya, iyagaa ku dhibaya. Waaya, Hargeysanu tegaynaa.
Waa gartay.
Axmed Yaraa ku dhibaya, wiilka madaxweyne Muuse Biixi ku xidhaya, garaacaya, dad musaafirinaya, dad baad ka qaadaya iyo sheer shirkado iyana waa taa.
Waa gartay.
Halkaan oo seegayeen Xasan Sheekh systemka imika wiil iyo gabadh baa ugu jira. Imika diyaarad kasto fuulo gabadhu dhalay baa la socota.
Hay. Gabadha yartaa.
Shirka OAU da Afrika ay ku qabtaan iyadaa fadhida.
Hay. Waa gartay.
Turkiga hadduu tagayo waa la socotaa, wiilkuna kadaalik.
Waa nin walba oo ilmihiisa soo dhaweysta waay.
Nin walba ilmihiisa soo dhaweysta. Muuse Biixi wiil baa ganacsada u ah Jabuuti jooga oo dhinaca maaliyadda u qaabilsan. Ismaaciil Cumar Geelle mid baa isna u qaabilsan dhinaca lacagta. Halkana Xasanna wiilkaa u qaabilsan dhinaca lacagaha.
Nin walba oo ceesantiisa ceel ha geysato waay.
Saddexdaa nin way isu ekaadeen markaa.
Hay. Waa la isku egyahay.
Marka hal talo oo ka soo baxda Jabuuti ayaa lagu dhaqmaa oo ah sida dadka loo xidho, sida dadka loo dilo, sida loo maxkamadeeyo, Caburinta, sida maaragtay warbaahinta looga hortago, ciddii dowladda mucaarad ku noqota, wax oo dhan waxaa macalinka Ismaaciil Cumar Geelle.
Saddexdan meel. Caburinta. Handadaada. Orba ooraa ka weyn ilmana aabahood.
Ya?
Orba ooraa ka weyn ilmana aabahood.
Aabahood. Waay. Taasna waa taa.
Waa gartay.
Iyadana waynu ka gudbi doonaa. Somaliland waxaa ka dhacday Hargeysa kacdoon. Waxaad maqashoon Laascaanood inay kacdoon ka dhacday. Hargeysa ka dhacday.
Waa gartay.
Sirdoonka, xaruntii sirdoonka ayaa gadooday ciidamo. Waxay diideen number 1 mushaharka oo la siin waayey, iyo number 2 qodobka labaad oo ah wiil madaxweynuhu dhalay kii haddaan ka sheekeynay Axmed oo dhibay.
Hay. Axmed
Axmed Yare hay'ad buu wataa iyo ciidan dhar cada.
Hay.
Dhalinyarada habeenkii baa la garaacaa, lasoo qabtaa, la dilaa, guryo lagu xidhaa. Wuxuu leeyahay Axmed Yare waxaan ka tirsanahay hay'adda sirdoonka ee Somaliland, kamana tirsana ciidankiisu dhar cad sirdoonka toos.
Nabad sugidda. Waa rag asiga gaar u wato waay.
Waa rag gaar loo sameeyey.
Waa sida ciyaal weeradoo kale.
Waa ciyaal weero dowladdu ay markaa maalgelinayso.
Waa gartay.
Marka ciyaal weeradii arrimaha ay ka doodayeen sirdoonku dadkaasi.
Hay.
Waxaa loo diray markaa taliyihii sirdoonka. Way soo ereedeen, rasaas baa dhacday.
Waa gartay.
Waxaa loo diray ina Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha isagana.
Hay.
Iyo nin kaloo wasiira, labada way soo ereedeen.
Masha kayaca la yidhi.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku amray markaa in RRU-da kuwa la yidhahdo ay ku daataan oo galaan Rasaas baa la isku furay meeshii xaruntii Nabad sugidda.
gurigiis. oo nabad sugidda. Waa gartay.
Halkaa intaasaa ka dhacday. Weli ma cadda cidda ku dhaawacantay iyo cidda ku dhimatay, laakiin arrinkii xoog ayaa lagu qaboojiyey.
Ayay maraysaa.
Toddobaadkan waxaa dhacday in iyadana afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gabadh ah, afhayeenkii garabka haweenka
Haye.
ayaa la garaacay.
Xeerka kuma jira gabar in la garaaco.
Ciyaalkaa dhar caddaa baa helay ee yarka madaxweynaha.
Ina Muuse Biixi. Waa gartay.
Dabeetna nin aynaan sheegin magaciisa oo isaguna dhinaca CID da ka tirsan sarkaal weyna ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi waxaad qortaa warqad, warqadda waxaad ku qoraysaa in aan la garanayn ciddii dishay gabadha.
Gabadha areet. Waa gartay.
Ninkaas damiirkiisu wuu siin kari waayey inuu warqad qoro gabadh la garaacay oo madaxa la burburiyey oo kooma ku jirta oo la ogyahay ciddii dishay iyo markhaatiyadii, inuu warqad beena qoro wuu diiday.
Boqor ayuu dhahay.
Waa la xidhay ninkaas isagana.
Waa gartay. Ilaa hadda waa xiran yahay.
Ilaa hadduu xidhay.
Waa gartay.
Arrimahaasna waxay ka jiraan Somaliland. Meesha la Puntland.
Haye.
Muqdisho horta waxay soo xawileen ciyaal weero.
Waa garta.
Ciyaal weeradii ka jirtay Muqdisho ayaa xarun kale waxaa loogu furay Garowe.
Hay. Soo sidii xisbiga oo kale waaye.
Sida xisbiga oo kale. Marka qolo kale tuuga baa jiri jirta oo la yidhaahdo Aranjan, laakiin tuugo moobilada iyo waxaa qaatay ma ahayn.
Waa garta. Hay. Hay.
Waxay ahaayeen tuugo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo khayraadka gobolka ayay xoog ku qaadan jireen.
Waa garta.
Waxaa soo baxday markaa imika ciyaal weero xabad kugu dhufanaysa, ku dhaawacaysa ama ku dilaysa, dadka boobaysa oo xoog yeeshay.
Waa garta.
Nimankaa odayaasha ah dad ay dhaawaceen baa yaalla cisbitaalka Garowe.
Allah caafiya lena.
Saciid Deni wuxuu mashquul ku yahay meesha la yidhaahdo doorasho qof iyo coda.
Waa garta.
Dabeetana wuxuu arkay siyaasaddii ka socotay dhinaca Sool. Addis Ababa ayaa loo xawilay siyaasaddii qayb.
Waa garta.
Marka waxaa tegey baarlamaanka ninka haysta guddoomiyaha oo ah Cabdirasaaq Khaliif, waxaa kaloo tegey Ciro iyo kuwo kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan.
Waa garta.
Deni baa isaguna doonayay Ethiopia inuu tago oo isaguna gobolkaas Sool haddii wax laga yar heli karayo inuu isna kula daarto, intuu dhegedhegeeyo waxa meesha ka socda.
Inuu aado. Inuu kula daarto. Waa garta. Waa garta.
Marka intuu xagga ku maqan yahay iyana ciyaal weeradii
Kasoo hoos baxay.
dhinacan kale ayay ka shaqaysanayaan. Intaan wadiga haysaa. Waxaan rabaa iyadana waxaan ka hadlaynaa Kalamaan.
Hay.
Horta weligaa maqashay
Sheekada Kalamaan? Haa.
sheekada Kalamaan ee raadiyaha ka baxda, Raadiyo Kulmiye, dad badan baa dhegeysta.
Haa. Radio Kulmiye. Si wanaagsan. Waa garta.
Waxay ka hadlaan siyaasadda Soomaaliya.
Waa garta.
Marka magacu Kalamaan waa dad kala wada jeeda, ninba meel jeeda. Mudday soo socotay, dad badan baa ku xidhan.
Si wanaagsan.
Anu waan dhegeystaa lafteeda. Marka waxaan doonayaa in number one aan yaro saxno
Hay. Kalamaan.
Kalamaan ama tale u soo jeedino.
Waa garta.
Soo qodob maaha iyo inaan magaca ka bedelo maanta Kalamaan.
Hay. Gebi ahaanteed magaca maanta inaad beddesho.
Iyaga bedelay siday u socdeen. Marka siday u socdeen maadaama ay bedeleen, magaca la jaan qaadaya ayaan u bixinaynaa.
In loo bixiyo waay. Waaye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Sidee sheekadu u dhacaysaa? Sheekadu waa dad kala duwan oo kala gobol ah. Bayo Bakool nin baa ka socda ama Koonfur Bari, Somaliland nin baa ka socda, DDS nin baa ka socda, Muqdisho nin baa ka socda. Marka ninba ra'yigii hore ka duwan buu keenaa. Waa siday ku bilaabantay. Kalamaanna wuxuu ahaa magac aad u wanaagsan.
Si wanaagsan.
Iminka maxaa hadba cusub?
Hay.
Iminka way isbedeleen.
Hay. Maxay qabteen?
Waxay isbedeleen fanaaniin.
Waa la heesaa.
Shan, lix nin, toddoba nin wey ka odhe. Kulli way heesayaan horta.
Hay.
Heesta ninkan markuu dhameeyo, ka kale hees kale ku xigta, ka kale hees baa kale ku xigta, ka kale hees baa ku xigta.
Hay. Kalamaankii qof walba dhinac ka soo heesi, ka soo qayli jiray, wax hadal ka soo sheegi jiray, hadal ka soo tuuri jiray, mar af mayg la soo tuuray, mar af reer waqooyiga, mar DDSI, mar reer koonfur, marba si hadda waa la joojiyey.
Okay. Barnaamijka markaa waxaan u bixiyey awal toos bay u abaari jireen pointka waxay doonayaan qofka loo socdo.
Hay. Qofka loo socdo. Waa gartay.
War ra'iisul wasaarihii ma maqasheen Khayre wuxuu sameeyey sidaa iyo sidaa, oo miyaad maqasheen inuu masalan Farmaajo sidaa yidhi?
Ha.
Waa beriga.
Hay.
Haddana maalin kale ma maqasheen Sheekh Shariif inuu sidaan sameeyey, oo Xasan Sheekh ma maqasheen inuu sidaa sameeyey, oo waxaa la yidhi Muusaa soo hadlo sidaa yidhi bay leeyihin.
Hay. Hay.
Marka dadka dhegeysanaya oo dhan way fahmayaan. Xasan bay ka hadleen, hebel bay ka hadleen, hebel bay Jabuuti bay ka hadleen.
Si wanaagsan.
Iminka waa dhega hadal. Masalan nin baa hees bilaabaya.
Hay.
Ninka heesta wuxuu ku bilaabaya: dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenkaa naftayda kiciyay, ayuu leeyahay.
Hay.
Nin kalaa meel kale ka soo boodaya.
Ma ogtahay curyaanku waxa ka soo leeyahay?
Kan heestuu dhameeyey moogta, kan kalaa soo boodaya: hadalii daboola dadka aan ka qarin jiray way dani itirishee.
Hay. Kaan ka qarin jiray itirishe.
Eegada marka waa sarbeeb, waa sugaan saxa. Ninkan wuu heesay awal. Ninka la yidhaahdo saaxiibkay oday Cabdulle ayunbaa shiribka ohoy uu ka dhex tuuri jiray.
Hay. Sax.
Laakiin iminka giddi kana Khadra Daahir buu ku qaaday, kana Kulic ku qaadaya, kana Sahre Axmed ku qaadaya.
Samatar.
Soo
Midba qof
markaasaa waxay isu bedelaysaa meesha horta heeso. Heesihiina waa dhega hadal, toos ma abaarayaan.
toos la abaaraya ma jirto.
Waayahay, nin baa doonaya inuu ka hadlo, waa Kalamaan baan ka hadlaynaa weli.
Hay.
Wuxuu doonaya inuu ka hadlo Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo dhoofkiisa aad u badan yahay. Marka wuxuu diidaya inuu yidhaahdo madaxweynihii dee niyo kii hore waaba ku dhoof badan sida waxu jiraan.
Diyaaradu raaci. Hay.
Ka kalena yidhahdo dee Farmaajo ba intaasoo jeer buu dhoofay, dee Xasan Khayre waa falanqayntii sidaa ahayd ayay bedeleen. Marka iminkuu bedelay wuxuu ku leeyahay waryahe, war imika niyo diyaaradii waxaa la yidhi aad bay u raqiiseen, Turkigaa tegaysaa Waad ka soo baxaysaa, Cambodia tegaysaa, Kenya tegaysaa.
Hay. Meel
Qaar baaban ka digin dadka diyaaradihii ayay odhanayaan.
Xashiiqa loo socdaa.
Xasan Sheekh waa jeeda. Marka hadalka gundhigiisa muxuu yahay?
Waa gartay. Hay.
Hadalka gundhigiisa waxa weeye hawshii aad ummadda Soomaaliyeed u hayseen, aniga da'deyda inta da'deyda ah ayuun baa fahmi karaysa imika kalamaan waxa ka hadasho.
Hay. Hay. Fahmi karta. Waxay ka hadlayso sheekada ula socoto.
Dhallinyaradii oo dhani imika ma fahmi karayaan, laakiin dhowr sano ka hor dhallinyarada, odayaasha da'da dhexe, nin walba pointska ay ka hadlayeen way fahmayeen.
Naga dhaafay kuleeyahay waxay ka hadlayaan meesha. Hay. Uu la haystay.
Marka taladan soo jeedna waxa weeye heesaha safxa ka wada marinaya, markuu kan hees keena, mid kaloo hees kale ka soo horjeeda, hees kale, dadkii confuse bay heesii ku qaadayaan. Barnaamijkii fankii sugaanta isu bedelaya.
Fakii sugaanta isku bedel.
Anu waxaan u bixin lahaa barnaamijkooda imika dhega hadal.
Hay. Dhaga hadal.
Dhega hadalku waa marka aan la caddayn inaan adiga ku maagayo, laakiin dhinac kale aan ka soo wareegayo, waan kugu dhega hadlaya, adiguna aad yar fahmaysid, imana qabsan karto, ma odhan karto aan adiga hadlaysa.
Ujeedada. Oo marba dhinac. Sababta magacaaga ma sheegin, waxaa samaysana ma sheegin.
Marka kalamaana intaasaan odhan lahaa. Waayahay, waxaan ku weydiiyey Yaasinow, adaa Muqdisho ka yimee, diyaarad loo kala ma raacday weli Muqdisho ama gobollada ama Kismaayo ama
Hay. Hay. Diyaarad banaanka waa u raac, laakiin local gudaha ma raac.
localka? Diyaaradaha localka ah laguma tilmaami karayo titleka diyaarad lama siin karo horta. Insurance inay ku jiraanna Allahu aclam.
Waa gartay.
Diyaaradahaasi dadkii AC ma leh horta.
Kuleel.
Dadku markaa sidii niman orodadii marathonka soo ciyaaray ayay diyaaradda dhexdiisaa leeyihin.
Hay. Halis babiyo.
Ha, dadku waxay qabaan dhikar, sonkor, neef qabatow, dad baa macaan qaba, waxaasoo dhan.
Adaa macaan qabo.
Dadkii neef qabatowga qabay halis weyn ayay ku jiraan.
Waa gartay.
Marka diyaaraddii sidee loo aamini karayaa AC-gaba aan lahayn oo pilotkeeda iyo cidda wadda iyo siday route-ka ay marayso iyo wixii oo dhan Allahu aclam.
Qabow aan lahayn. Aan la ogeyn.
Marka waxaa jirta hadda ka hor baa laba nin oo macallimiin dadka beri jiray diyaaradaha
Hay.
oo caddaan ah ayaa macallimiin bay ahayn.
Waa gartay.
Marka maalin bay dabcaan inay dhoofaan, inay iyagu baxaan.
In ayaga baxaan.
Markay fadhiisteen meeshii transitka ayaa loo sheego, loo warramo, maadaama dee diyaaradaha iyo pilot ahaan jireen, iyaguna macallimiin ahayn. Waxaa lagu yidhi, maasha Allah, xagga u dhoofsaa?
Hay.
Meel hebla. Diyaaradda maanta raacaysaan ardaydiini mid ka mid a ayaa pilotka ah.
Hay. Sameeyey abeeloodka aad diyaaradda wadaayo.
Ha, co-pilotkuna waa ardaydiini, ninka pilotka iyo ka ku xiga labaduba waa ardaydiini.
Hay. Hay.
Mid baa soo bada, wuxuu yidhi, magacyadooda waa kuwee?
Hay. Hebel iyo hebel waay.
Markaasaa yidhi hebel iyo hebel.
Waa gartay.
Madaxu xoqday. Markaa kii kale wuxuu ku yidhi, nima iska laabanaa?
Halkee u laabanaa?
Xaggee u laabanaa? Wuxuu yidhi labada pilot ee laynoo sheegay kalaaskii A ayay ahaayeen, waa labadii ugu saaqidsanaa ee ayna waxba ka dhaadhici jiray, zero keeni jiray.
Ah. Waa gartay.
Ma kuwii baan isku hadlaynaa fuulla diyaaradooda?
Waa dira dhacda waaye.
Ninkii kalaa naxay, wuxuu dhegeyso, ma hubtaa in labadii pilot labadiiba pilot noqdeen oo diyaarad fuuli?
Hay. Haa.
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 Maxaad ku talin lahayd? Inayna raacin buu yidhi kanisa ma kan.
Haa.
Wuxuu yidhi waxaan ku talin lahaa niyo aan fuulla diyaaradda.
Haa.
Wuxuu yidhi riski amayaan qaadan karnaa? Wuxuu yidhi labadii saaqid hadday yihiin anaa huba maba kacaysa diyaaradda.
Haa. Ee nasaar. Labadaba hadday yihiin.
Hadday labadii yihiin anaa diyaaraddanba kacaynba maya, kuwa kicin kara maaha de macnaha waa zero.
Diyaaraddaa ba kacaysa nasaar. Ee nabadi. Haa, diyaaradka. Haa.
100 ciladood baa kusoo baxay oo wareeraya ka degaa layna odhan doonaa ya.
Sax. Waa raacna waay.
Ha, marka diyaaradahani Soomaaliyana waa noocaa.
Hay. Arrintaa halis waa lama geli karo.
Ha, dadka weli neefta qaba ha ilaah bay leeyihin.
Haa, waa u daran tahay.
Waayahay, intaasna waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenan maanta.
Hay.
Yaasinow, gabadh yar oo aada u yar ayaa Muqdisho fariin inooga soo dirtay.
Hay. Haa. Si wanaagsan.
Fariintaasi anay igu socotaa, eed bay soo jeedisay.
Waa gartay.
Waa dhowr sanay jirtaa yartu, 7 sano meelahaas la maanaya.
Hay.
Bal yarta ma dhegeysana horta, adiga dadweynaha soo gudbiya
Asalaamu calaykum, magacayga waa Isra, waxaan joogaa Muqdisho, waxaan jiraa 9 sano. Abtiyo, waxaa rabay inaan wax ku weydiiyo barnaamijka markaad diyaarinaysid, adiga ma qosashid miyaa? Dadka kale way qoslaane.
Caliwa gabadha ma qososhahay ku leedahay. Aduu qoslayso kuma arka, dad kale waa qoslaan, aduu qoslayso kuma arka, aduu ma qoslaysid miyaa lagu dhawayaa?
smart horta.
Haa. Cunug yaray ogtaa codkeeda xitaa.
Ha, waxay tiri waxaana 7 iyo 8 meelaha wey, 9 jir ama 9 years, waa ilmo yar.
Waa gartay.
Horta waxaan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay abti aad baan kuu salaamayaa.
Maadaama iyaduna abti ay ku bilowday.
Si wanaagsan.
Abti baan leeyahay iyo adeer labada waan ahay. Waxaan joogaa bay tiri Muqdisho, soo saas maa?
Haa, si wanaagsan.
Marka ugu horeysa abti aad baan kuu salaamaya, waxaan kugu mahad celinayaa in adigoo 9 jira aad barnaamijkeena dhegeysatid oo aad ka warhaysid Somali American TV iyo kaftanka siyaasadda. Taas waa qodob. Inaad ka warhaysid kooxda kaftanka, inta qosasha iyo intaan qoslin.
Si wanaagsan.
Waxaan iyadana leeyahay, markaad leedahay adigu ma qosashid, gabadh meesha laga raacan kuu sheegaya.
Hay.
Maalintii dhaweedaad aad ku qosashay ayaa aniga laygu qoray nimaan qoslin.
Si wanaagsan. Qosolkaygaa marka qaan ku keenay.
Qosolkii. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkaasna halkaa kasii wad, waana qosli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhiirigelintaadana waanu qaadanaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay baan leeyahay. Barnaamijkeena maantana Yaasinow intaasaan kusoo koobaya.